بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi fillah, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, videogan waxaa ku wadaa maantay, maasha Allah, arrin cajiiba oo sir cadiima. Walaalaha qaaliga, ka faa'iideysa. Walaalaha qaaliga ah, cilmiga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, marka ogaatid runtii wax weyn baa noloshaada iska bedelaya. Alcilmu nuur wajahlu dulum. Cilmigu waa wax weyn oo nuur ah oo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, iftiinka ku tusinaya oo waxyaalo badan ku waadixinaya, ku cadeynaya. Jaahilnimaduna waa wax xun, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Like fara badanna ii saaraa si walaalo badan u gaaro. Walaalaha qaaliga ah, maanta arrinka iniin wado waa arrin cadiim ah, waa barnaamij aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Muddo badan baa rabay inaa idinla wadaago, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Maalin dhaweed waxaa kasoo sheekeeyay, walaalaha qaaliga, qisadeydii riyada la igu tusay, barnaamijkii aad iyo aad ku qiimaha badnaa iyo waxyaalahan sameeyey iyo sidaan u arkay, kulli waa idiin soo sheegay. Walaaluhu marka way isoo weydiinayeen, walaalaha qaaliga ah. Marka waxyaalihii aan walaalaha u ballan qaaday waxaa kamid ah riyooyinka. Horta maxay tahay riyo, riyooyinka noocyada u qeybsamaan, iyo sidoo kale, walaalaha qaaliga, qofka riyadiisa la rumaysanayo iyo riyada ay tahay inaad rumaysatid, iyo macnihi riyada tafsiirka u baahan iyo midda aan tafsiirka u baahnayn. Kulli, walaalaha qaaliga, waa in la wadaagaya. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Videoga meel fog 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 gaarsiisay, walaalo badan u gaaro, uga faa'iidaysaan, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxaa inay wadaa qisas laga arkay riyooyinka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysa, walaalaha qaaliga ah. Axbaabii, qisaska riyooyinka laga arkay haddaa u fahanteen, videogayga hore waxayna kugu sheegay qofku Ilaahay subxaana watacaala intuu u tago, in badan Ilaahay baryo, macnihii wax wanaagsan oo Qur-aanka kariimka ah iyo dikriyada kamid Ilaahay ugu tago, inuu dhahay: "Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, arrinkaa itusi, maxaa iga khaldan, Ilaahayow?" Marka maantay taa iniin wada waxa weeye arrimahaaga masiiriga ah ee arrimo waxaa kusoo mari kara, walaalaha qaaliga ah, sida guurkii oo kale, qofaa ganacsi isku darsateen oo kale, qofku raba inuu ku dhoofiyo eheltihiin oo kale. Waa een khiyaanooyin badan baa kusoo mari kara, walaalaha qaaliga ah. Qofkaagiyo waxaad arkaysaa isbedelay baa arki kartaa. Waxyaalo badan baa, axbaafilaa, kusoo mari karaa. Walaaluhu waxay la soo wadaagayeen: "Intaasoo sano ayaan dhoof sugayey, 15 sano markii la iga dhumiyo xadhaa waxbaba laguma hayne, meesha lagugu mala awaalinayo, or wadankaaga isaga laabo. Wiil baan waxaa la sheekaysanayay 10 sano, 5 sano, 6 sano. Gabar baa intaasoo sano sugayay, kadibna nin bay guursatay." Waxyaalahaasoo dhan, walaalaha qaaliga, baa kusoo maraya. Adiga markaad caadigaaga tahayna, haddaa qofkii dhahday xogihiisa wareysanayaa, qofkan inuu run sheegayo, waa ku dambaabisa. Xataa hadduu run sheegayn oo sidiisaa yahay, waxaa lagu qofka walaalkayo wuxuu yahay xataa haddaa ku xamatid, haddaa ku sheegtid, waa xamatay baa lagu leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Haddaa macnihii tuhun uu yimaadana, dee qofka walaalkaya aa ka shakidana, dee macnihii maxaa sheeg, qofka aa dhahda waxaasuu yahay, kan aa bahalkaysana, dee oo malaysana, maxaa sheeg, malahu dambi weeye, walaalaha qaaliga ah. Qeybka ma garan karid oo ma dhihi karid qofkan maxaa sheeg saan weeye. Haddaa shaki isku beertana, dee adigaaba qof walbaad ka shakinaysa, oo haddaa dhahdid maanta guur ma jiro, yaa la guursadaa, dumarkii saan bay noqdeen, raggii saan bay noqdeen, qof walba ka carartid, adigaa meel cidlaa kusoo dhacaysid. Markaa qof la sheekeysatid oo rabtid mustaqbalkaagii dhan, noloshaadii dhan inaad gelisid, maxaa sameynaysaa, walaalaha qaaliga ah? Taasna maanta waa inay wada iyo walaalo sameeyey oo qisaskoodii ah inay wada, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa guda gelaynaa riyooyinka maxay yihiin, walaalaha qaaliga ah. Riyooyinka, walaalaha qaaliga ah, xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo mutafaq calayhi ah oo Bukhaari iyo Muslim soo wada saareen, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahdeen: "Lam yabqa min annabuwati ila almubashiraat." Kama baaqi ahaanin nebinimada ilaa bishaarooyin maahane. Qaaluu, asxaabtii waxay dhaheen: "Wamal mubashiraat, Rasuulka Ilaahay oo bishaarooyinku maxay yihiin?" Qaala, wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ru'yatu saalixa, riyada wanaagsan weeye, yaraaha muslim, qofka muslimka uu arko, ow taraa lahu, ama loo arko." Haddaa riyo saalixad ah oo aad ku faraxsan tahay oo si waadaxa u arkaysid riyadaasi oo riyo wanaagsan aa ku faraxday ay tahay.
Waa riyo saalixa, walaalaha qaaliga, sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad, qofka muslimka yaraaha muslim, qofka muslimka uu arku dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, ow taraa lahu, ama loo arko. Haddii xataa qof kaloo walaalo kugu riyoodo, hebelow ama heblaayo adoo saasaan ku arkay, riyadaasi oo riyo saalixad ay wanaagsan ay tahay, ee qofkii waadaxa wax adiga loo cadeeyey qofka, riyadaasi waa riyo saalixada, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ru'yatu saalixa, riyada wanaagsani, jus-un waa jus oo min 46 jus-an min annabuwati kamid ah, 46 jus oo kamid ah nebinimada, jus kamid ah, qeyb kamid ah wey riyadaas wanaagsan buu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, nabigu wuxuu yidhahay: aru'yatu saalixa, riyada wanaagsan, min Allah, ilahay xaggiisay ka ahaaday, waalxulmu min ashaydaan, qarowga iyo riyada aan waadaxa aan caddayna shaydaanka ayay ka ahaatay buu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, nebigu wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko, ru'yan yuxibuhaa, riyo uu jecel yahay, fa inamaa hiya min Allah, ilaahay xaggiisay ka ahaatay, falyaxmidillah calayha, ilaahay ha ugu xamdiyo, waliyuxdith bihaa, ka sheekeeya ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qof wanaagsan uga sheekee. Waidaa ra'aa kayra dalika mima yakrah, hadduu arko wuxuu karahsanayana, fa inamaa hiya min ashaydaan, shaydaan bay ka ahaatay, falyastacid min sharihaa, ilahay sharteeda ha ka magan galo, walaa yadkurhaa liaxadin, axadna yuusa u sheegin, qofna iyo u sheegin, fa inahaa laa tudurahka, ma dhibaysuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu qof u sheegin. Sidoo kale, walaalaha qaaliga, xadiis kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa taqaraba zamaan, hadduu saban ku dhowaado, lam takdib ru'ya almuslima takdiibun, ruyada qofka muslimka ah marna been ma noqon karto, oo riyada qofka muslimka ah markuu sabanku dhowaado way adag tahay buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay been noqoto. Wa asdaqakum, kan inuu kugu run badan, arru'ya, riyadana, asdaqakum xadiitha, waa marka kale qofka markuu sheekeynaya ama dadka la sheekeysanaya, kan idinkugu runta badan baa markuu macnihi riyoodana idinkugu runta badan, walaalaha qaaliga ah. Haddaba qofka shaqsiga asaga is ogaan karaa inuu qof macnihii saadiqa oo run badan uu yahay markuu bulshada ku dhex jiro. Markaas riyadiis hadduu qof ehelkaaga wax kugu riyoodayna waa ogaan kartaaba aad taqaanid. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Xadiiska haddaan sii wada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: alru'yatu, riyadu, halaatatun, waa saddex. Ru'yatu saalixa, riyo wanaagsan baa jirta, bushraa min Allah, ilaahay subxaanahu watacaala bishaare xaggiisa ka ahaatay weeye. Tan labaadna waxaa weeye wa ru'yatu taxsiinun, riyada ku murujisa ama ku cabsi gelisa, riyadaasna min ashaydaani, shaydaanka ayay ka ahaatay buu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ru'yatu, riyada saddexaadna, mimaa yuxdithu mar'u nafsahu, waxaa weeye riyada qofka nafsadiisa ugu sheekeeyo, oo qofku markuu dadka la sheekeysanayo ama wax qalbigiisa ku jira uu jecel yahay hadduu ku riyoodo, waa xadiidu nafsi, naftaa kugula sheekaysatay. Walaalayaal, haddaa aragta riyo aa ka baqaysid oo ku cabsi gelinaysana, shaydaankay ka ahaatay. Riyo bishaaro ah aad ku faraxday haddaa aragtidna, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bushraa min Allah, bishaare ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay weeye. Walaalaha qaaliga ah, intaasay riyooyinka u kala baxaan, walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda gelaynaa qisaskii. Qisada koobaad, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday wiil baa la sheekaysan jiray bay tiraahday. Wiilka aad baan sheeko wadaag u ahayn, waxay tiri aad baan u jeclaaday bay tiri. Mar kasta oo waxay tiraahday ballan aan galnana, wiilku wuu isbedeli jiray, oo waxay tiraahday sibuu isku bedeli jiray, anigana waan jeclaa, waan u cududaari jiray bay tiraahday. Mar walbuu isbedeli jiray, markaan macnihii ballantii soo dhawaato guurka ayuu isbedeli jiray, kadibna waa u cududaari jiray. Maadaama qof wax jecel aan ahay, hadba saa ugu cududaaraya. Waqti dheer baa kasoo wareegay bay tiraahday. Waxay tiraahday waxaa sameeyey bay tiraahday istikhaaradii waan sameeyey bay tiri, waan ku faraxsanaa bay tiri istikhaarada. Balse mar dambe dambe oo waqti badan naga tegay ayaan waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu tegay Suuratul Ancaam ayaan akhristay bay tiri habeen, waana ducaystay Ilaahay subxaana watacaala baan laba ragcado u tukaday. Waxaa Ilaahayow ninkaas ii caddee qalbigiisa waxa ku jira inuu khayr ii yahay. Hadduusan ninkaasi mustaqbal iyo dan iga lahayn, Ilaahayow hadbuu igu soo noqonayaa, ballantii markaan gaarnana wuu jaakirayaa, wax ka khaldan ma garanayo. Hadduu daacad yahay, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow ii caddee oo itusi oo riyo igu tusi ayaan ku dacaystay bay tiraahday. Aniga daacad baan ahay, Ilaahay subxaana watacaala arrimahayga si yaqiina ah, si tadaruc leh, si Ilaahay subxaana watacaala sax baan ugu tegay bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala u weydiisay, u ducaystay.
Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkii ayuu riyo igu tusay, bay tiraahda ninkii. Ilaahayna wuxuu i tusiyey ninkaasi inuusan daacad ahayn, khayrna uusan ii ahayn. Qalbigaygana waa laga madoobay oo habeenkii subaxii waxaan soo toosay qofkii oo iga tirtiran, bay tiri. Maasha Allah, gabadha waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale, riyadii ayaana la iigu caddeeyey, bay tiraahday, arrinkii oo dhan, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay baa mahadda iskale. Gabadha, walaalaha qaaliga, waa ujeedaan, Ilaahay subxaana watacaala waxa ugu tegay, bay tiri, Suuratul Ancaam. In badan baa ducaystay, laba ragcadood oo salaatul xaaja ayaan tukaday, markaan sii seexanaya bay ahayd, bay tiraahday. Maasha Allah, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu i tusiyey, bay tiraahday, qofkii intii sano isoo lugoynayay inuusan, waxay tiraahday, wax danaba iga lahayn buu Ilaahay subxaana watacaala i tusiyey. Walaalaha qaaliga ah, runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad looga naxo, walaalaha qaaliga ah. Gabadha miskiinta in la lugooyo ma ahayn, walaalaha qaaliga ah. Marka dad badan bay waxyaalahan oo kale kusoo dhacaan. Haddii arrinkaan oo kale ku haysto, ka faa'iideyso, Ilaahay subxaanahu watacaala bari, Ilaahay subxaana watacaala inuu ku tusiyo. Qisadan ayadana gabar baa ka sheekaysay, walaalayaal. Gabadha waxay tiraahday maalinkii Carafo baan aad u ducaystay, bay tiraahday. Hadda sanadkii lasoo dhaafay baa aad u ducaystay, bay tiri, saa'id baa u ducaystay, bay tiri, in Ilaahay subxaana watacaala ninkaa aan la sheekaysto, khayr hadduu ii yahay Ilaahay subxaana watacaala i tusiyo, shar hadduu yahayna Ilaahay subxaana watacaala iga qabto, bay tiri. Alxamdulilah, waxay tidhaahday dikri badan baa samayn jiray, Suuratulbaqara akhrisan jiray, waa ducaysan jiray, qiyaamu leylka Suuratulbaqara ku tukadaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale, bay tiraahday. Waan seexday, bay tiraahday, habeenkii maalintii Carafa aan ducaystay habeenkeedii, waxaana la igu yiri, bay tiraahday, si cod ah ayaa waxaa la igu yiri, bay tiri, ninkaasi khayr buu kuu yahay, guurso ayaa la igu yiri, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Welina waxay tiraahday ismaana guursan, waxaa rajeynaya inaan guursado oo Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga wuu i tusiyey ninkaas. Ilaahay baa mahadda iskale, insha Allah khayr baana Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynayaa, bay tiri gabadhan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, waa ujeedaan qisaska. Aniga Faadma ahaanteyda xataa waan maxaa sheeg sameeyey arrinta, maasha Allah, Ilaahayna subxaanahu watacaala wuu i tusiyey, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaa sameynaysaa xilliga cishaha, markaa cishaha tukatid ama markaa seexanaysidba ayaa, walaalaha qaaliga, waxaa sameynaysaa waa ducaysanaysaa, waa dikrinaysaa, suuradaha aa rabtid Ilaahay subxaana watacaala ayaad ugu tegaysaa. Suuradaha rabtid baad ka dhigan kartaa, suurado saameyn leh, Suuratulbaqara ka dhigan kartaa, Ancaam baa ka dhigan kartaa, waxaa ka dhigan kartaa suurado, maasha Allah tabaaraka raxmaan, mustajaabooyin ama aayadul mustajaabaat ay ku jiraan, sida Suuratul Ambiya oo kale aad ka dhigan kartaa, sida suuratu maxaa sheeg Alam Nashrax oo kalea ka dhigan kartaa, sida suuratu Duxa oo kalea ka dhigan kartaa, maasha Allah. Markaa Ilaahay subxaana watacaala ugu tagtid kadibna ducayso oo ducadaada aad iyo aad iyo aad iyo aad ducadaada Ilaahay isugu bihin bihi oo tadaruc la imow, oo Ilaahay subxaana watacaala arrintaada si toos ah Ilaahay ugu sheego, yaqiinna la imow. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku tusinaya, walaalaha qaaliga ah. Marar badan baa, walaalaha qaaliga, arrimo waaweyn oo masiiriya kusoo mari karaa oo noloshaada intaasoo sano, boqolaal sano kaa qaadanaya, walaalaha qaaliga. Aniga waxaan xasuustaa qof qoyskayga kamid ah dhowr iyo 20 sana been loo sheegayay, waa lagu kaxaynaya, waa lagu kaxaynaya, lamana kaxayn. Qof dumara bay ahayd, reer bay lahayd oo xaas bay ahayd. Ilmaheedii oo yaciis baa laga soo kaxeeyey, ninkii naa kaluu guursaday, ilmaheedii gabar kalaa korsatay. Ayada hadda ilmaheedii qaar baana garanayn, xataa hooyanimadii xataa u diiday oo garanayn, oo gabar kale ay soo korsatay, gabadha kale hooyadood u yaqaana, walaalaha qaaliga ah. Kadibna wadankii isaga si ay iskaga laabatay oo istareysay, intay ku dhaceen xanuuno ku dhaceen, macnihii noloshii qofkii uu ka dhacay, walaalaha qaaliga. Dad badan ani waxaan qaana wiil maxay sheeg isnaqaano, 15 sano baa wuxuu yidhahday abtigay, wuxuu yidhahday waa ku kaxaynaya, waa waraaqa waraaq hebelkan. Kadib 15 sano markay dhamaato wuxuu dhahay abti been weeye, weligeyba waxba kuuma xarayn. Runtii waxaa arkaysaa guur gabar dhahaysa 4 sanaa la sheekaysanayay, kadibna waan kala harnay, waa qadarka Ilaah iyo xukumkiisa. Laakiin walaalaha qaliga, qofka sidaas markaad maxaa sheeg doorashada adaa iskale. Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa iyo xukumkiisa wuu jiraa, laakiin Ilaahay subxana wataala bahaa'imkaa muu dhigin, doorashada adaa iskale. Ilaahay caqli buu ku siiyey, waad fiirsan kartaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna siiyey nolosheena inaan macnihii ka fakeri karno. Ilaahay subxaana watacaala qiyam buuna siiyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga dhigay bini aadan karaamaysan buu Ilaahay subxaana watacaala naga dhigay. Marka aragtay xaaladda inay meel ka socon laadahay, Ilaahay subxaana watacaala u tag, 3 beri soon, waxaa samaysaa Khatmul Qur'aan samee, waxaa samaysaa Qur'aan, maxaa sheeg, suuradaha khaas akhriso, dikri badan la imow. Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Ixusa, waa idin xusayaaye." Ilaahay subxaanahu watacaala waa qafuuru raxiim, waa callaamu lquyuub. Ilaahay waa axkamu lxaakimiin. Ilaahay haddii lagu dhibay, Ilaahay waa naasir, wuu kuu gargaarayaa. Haddii been lagu sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala waa basiir, wuu ku arkaa, waa samiic, Ilaahay wuu ku maqlayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala haddaa u tagtid, Ilaahay subxaanahu watacaala kuma dayici doono, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, arrimaheena masiiriga, walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, arrintan arrimaheena masiiriga uga faa'iidaysana, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma cusla, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii lagu qiyaamayo, haddii lagu dibidaabiyeynayo, haddii lagu lugoynayo, haddii lagu ciyaarayo noloshaadii, yaa og, yaa garan karaa? Ilaahay subxaanahu watacaala. Anagu waxba ma garan karno, adoomo masaakiinaan nahay. Ilaahay baa qeyb ka garanaya, laakiin Ilaahayo Rabbi ow Raxmaanow itusi baa dhihi kartaa, waa ka istiqaaraysan karaa. Ilahay baa subxaana watacaala kala tashan kartaa, waa ka ducaysan karaa. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo. Ilaahay subxaana watacaala waa mujiibka wax aqbala. Ilaahay subxaana watacaala waa samiic. Ilaahay subxaana watacaala waa ka wax maqla. Ilaahay subxaana watacaala waa basiir. Ilaahay waa callaamu lquyuub. Ilaahay subxaana watacaala quluubta kan daalacda wey. Ilaahay subxaanahu watacaala waa axkamu lxaakimi. Ilaahay waa naasir oo kuu gargaaraya. Ilaahay subxaana xukunkiisa waa xukunkan ugu wanaagsan, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala sidaa wanaagsan, ikhlaas ah, macnihii tadaruc oo kugu jiro ducadaadii, wax wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala oo ugu tagtay. Haddaad ducaysato Ilaahay subxaana watacaala, "Ilaahayow, riyada igu tus arrinkayga," ru'yatu saalixa way soo aroortay, waa wax wanaagsan, waa bishaara min Allah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu bishaareynaya, walaalaha qaaliga. Markaan ka faa'iidaysano. Wixii aan qalday nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo farxad baa weydiisanaynaa. Ilaahay adduunyada nolosheena inuu noo hagaajiyo, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa inuu nagu amaalmariyo, walaalaha qaaliga ah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.